Waxaan waqti la qaatay hablaha Xasuusreebka ayaan la qaatay, wayna rajiyeen, cuntadaasina siiyey, sharaab bayna siiyeen. Way ku mahadsan yihiin hablahaasna, maantana caloosheena buuxiyeen.
Hablaha ururka Xasuus Reeb oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, islamarkaasina ku howlanaa muddooyinkii u dambeeyey sidii ay wax u tari lahaayeen carruurta derbijiifka ah ee magaalada Burco, ayaa maanta waxa ay wakhti la qaateen qaar ka mid ah carruurta derbijiifka, iyagoo soo ururiyey qaar ka mid ah carruurta derbijiifka ah ee ku nool magaalada Burco. Waxaana ka warantay xaaladaha kala duwan ee carruurtaasi ay ku nool yihiin iyo sida ururka Xasuus Reeb ay uga howlan yihiin wax u qabashada carruurtaasi Muhiim Maxamuud Aadan, gudoomiyaha ururka Xasuus Reebe.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah ba subxaana watacaala mahad iskale horeytiya dambaysaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka hablaha Xasuus Reeb dal iyo dibad meel kastay joogaan oo ayaana iyaga la-aantood fursadani qabsoonteen. Maanta waxay ahayd kulankii saddexaad aan la qaadano carruurta darbijiifta aynu naqaano hoyla-aanta magaalada Burco ku joogta. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xadiga intan leeg kole ha yaraateena aan waqti la qaadano. Waxaan arkaa in farqi weyn u dhexeeya maalintii ugu horreysay aan iyaga la kulaniyo maanta. Maalintii ugu horreysay 6dii subaxnimo ilaa 12kii duhurnimo waxay noo ahayd iyaga mar aan raadinay iyo mar aan raaligelin inaan u sheegno inaan doonayna iyaga inaanu bedelno. Laakiin maanta maadaamay wejiyadeedii garanayeen, noo ogaayeen inaan nahay dad markasta wanaagooda iyo farxadooda jecel, waqtina kuma qaadan inaan raaligelina. Markayna arkeen, isla markiiba wayna soo raaceen. Waxaan ka codsanayaa bulshooyintan fideogan daawan doonta, qof kasta oo arka ilmo derbijiifa amaba ilmo aan guriga hooyadii joogin oo duruufi ka soo saartay, qof kasta, ilmo kastoo dabadda maanta jooga duruuf baa jirta dabadda uga soo saartay, inuu la saaxiibo. Inaad calooshiisa buuxiso waxaa ka muhiimsan horta inaad la saaxiibtid uu ogaado bal inay jirto dad bulsho iyo qof ama ha ahaatee isaga jeceloo danaynaysa farxadiisa. Haddaynu saaxiib la noqonno, waxay noo suurtogelaya waxyaalo badan. Mar kastaynu saaxiib la noqonnana, waxay noo sahlanaanaysa inaynu ka soo saarno meeshan madow ay ku jireeno daroogada ah. Kaas waa codsi idinka yimi hablaha Xasuus Reeb. Sidoo kale aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar kasta garab istaagaadna garab istaagteen.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.